Waxaan ugu baaqahayaa ummadda Soomaaliyeed in nimankan khawaarijta ahi dalka laga ciribtiro. Dowladda Soomaaliya waan uga mahad celinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankaba dagaalka ay kula jiraan kooxda khawaarijta ah. Deegaankani sida isgoontiin dagaalku 21-kii bishii lixaad 27-deedii maalintii ay Wisil soo weerareen dadka deegaankan oo guddoomiyaheedu hogaaminayo waxay qayb ka ahayn dadkii furimaha hore dagaalka tegey.
Daawadayaal, halkaan naga daawanaysaan oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, halka aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waraysigaanna idinkaga imaanayo waa deegaanka Dagaari oo ka mid ah deegaanada Galmudug. Waxaa garabkayga taagan guddoomiyaha deegaanka Dagaari oo aan rabno inaan waraysi kooban aan la yeelano. Marka hore guddoomiye, ku soo dhowow TV qaranka.
Waa aad iyo aad ay u mahadsantihiin TV-ga qaranka booqashadiina iyo Saadaam, wariye Saadaam waan kaga mahad celinaynaa. Dagaari haddaan tusaale yar kaa siiyo, waxay ka mid tahay magaalo diimeed dadkeedu aysan qayb ka ahayn dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya. Waa magaalo sameynaysa horukac horumarineed sida amniga, waxbarashada, waxaan ka radaa caafimaadka iyo waxyaalaha nolosha asaasiga dhammaantood. Beddelkeedu waxay qayb ka tahay dad deegaanada difaaca qaybta weyn ka qaatay la dagaalanka kooxda khawaarijta ee ururdiimeedka isku magacaabay. Dadkooduna waa dad aan sida deegaanada kale aan qabiil laga aqoon.
Okay, deegaankan waxay caan ku tahay halganka lagula jira khawaarijta Al-Shabaab. Sidee u qayb qaadataa halgankan khawaarijta dalka laga xoreynayo?
Dadka deegaankan jooga siyaabo badan ayay uga qayb qaateen. Dad cudud military bay uga qaateen oo ciidamadii galeen, dad af bay uga qayb qaateen oo quraamada iyo ducada Ilaahay u baryaan, dadna dhaqaale uga qayb qaateen sida xoola la aruuriyo iyo waxyaalaha kaloo dhaqaalaha kaloo ku saabsan la dagaalanka khawaarijta.
Okay, adiga guddoomiye ahaan bal waxaa inooga warbixisaa halgankii khawaarijta oo halkan ka bilowday ilaa heerkee ayaa ka gaarteen in aad dowladda garab ku siisaan.
Alxamdulilah, meeshaan aniga ka guddoomiye ahaan anoo ka tarjumaya deegaankan Dagaari iyo dadkiisaba ilaa iyo waxaan qayb lixaadla ayaan ka qaatay nimankan khawaarijta dagaalkooda. Waxaan ogsoonahay inay yihiin nimanaan midna u tuureen dal iyo dad iyo diin, dadka deegaankaana aysan ka mid ahayn urur diimeedyada u xubsibtay kooxda khawaarijta. Marka qayb lixaadla ayaan ka qaadanay ilaa iyo aan dadka badankiisa guddoomiyaha hogaaminaya ay furunta hore dagaalka tageen.
Okay, marka adiga guddoomiye ahaan iyo shacabka aad guddoomiye u tahay heer noocee ah ayaa ka gaarteen in aad garab siisaan dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya waan uga mahad celinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankaba dagaalka ay kula jiraan kooxda khawaarijta ah. Deegaankani sida isgoontiin dagaalku 21-kii bishii lixaad 27-deedii maalintii ay Wisil soo weerareen dadka deegaankan oo guddoomiyaheedu hogaaminayo waxay qayb ka ahayn dadkii furimaha hore dagaalka tegey.
Okay, maxaad farin u diraysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed maadaama lagu jiro halganka adag ee khawaarijta dalka lagu xoreynayo?
Waxaan ugu baaqahayaa ummadda Soomaaliyeed in nimankan khawaarijta ahi dalka laga ciribtiro, loogana ciribtiro ummadda soo koraysa ee generationka cusub, in la ogaado halka la geynayo madaarista iyo masaajidda iyo meelaha laga malaynayo fafanka nimankan inay ka socaan baxayaan il gaara in lagu fiiriyo, halka dagaalna lagula jiro xarun diimeedyada iyo masaajidda iyo madaaristana il gaar lagu fiiriyo loo malaynayo inay kasoo burqanayaan nimankan.
Okay, aad iyo mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha deegaanka Dagaari oo inoogu warbixinayay sida ay u garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaalka adag kula jira khawaarijta ah. Deegaankan waa deegaan shacabkeeda iyo maamulkeedaba la garab taagan dowladda garab istaagga dhab ah, kuwaas oo iskugu jira naf iyo maal, iyagoona mar kasta furmaha hore ee dagaalka geeya xoolo, lacag iyo nafba. Guddoomiye, aad iyo mahadsan tahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay tarfiiqa qaranka.